Isku yimaadaanoo maqaayad kala socota ayay noqotay. War walaashay Maryan Ruun oon baryahan waay aha. Maryan walaashay, waa ku salaamay abaay, waa ku salaamay. Gabadhii waxeeda alxamdulillah waa u barakoobeen, maqaayadaasaa u socota, ninkeeda bil fiican u siiya. Kii furay naagta wuxuu aragay naagtiyo u kala xiran tahay oo libisan oo maqaayad weyn leh. Weliba ninkaas ay ka tegayso afar caruur ay u dhashay. Afartii caruur ahayd ayaa ninkan dambe oo sheeqaasha markuu aroosayay xataa waa soo wadato, iyadaa haysata ilmaheedii, iskuulaad geyso, kaala arag ilmihii labiskooda, dharkooda, ilmihii aabba fiican oo xalaalaha hele, aabba fiican oo xalaalah yaa hele. Ninkii waa yimid, naagtii u arkay, nimana u soo diray, nimana usoo. Waa sheekadan qisa dhacda waaye, waa macruuf, waa la ogyahay, reer immigration kulli waa ogyihiin. Caawa waxay leeyihin Xasan weliyaa u sheegay sheekadaas, laakiin muddaan ogaay, muddo anuu ogaay. Ninkii asaga ahay naagtii niman qaraabada u soo diray. Bal caqalxumadaas fiiriya, waa naagoo furay ninkii, naagtii nimanaas soo aado dhihi, ayaga xataa kuwa soo aaday dhihi maayo, war dhinacada kuguma yeele, naagtan waa furtee, nin fiicana Ilaahay siiye, banaanka Ilaahay ka bar. Xataa ilmahaagii biisha, ilmahaagii adiga ay ku dhashay, si lacag lagu ka dhex xataa ma gartaan, anaa kudha ma gartaan, waa xoolahaas. Wallaahi anana be idiin sheegan, waa true story, waa sheeko dhacdo waay. Kiinay intay u yimaadeen gabadhi, heblaay, haye, saata fiican tahay, haye, way shaqaan, ilma adeer waay, way shaqaan, haye, maxaa laga rabaa? Maya, waxaan rabnay ninkii hebel ahaayo mataqaan ku qabi jiriyaa ku raba. Waxay tiri nimaya muwaalintiin ma diintana aqoon, war ninkaasu waa kala tagnay, shaqo iyo shuqlo ugu leeyahay ma leh, barqacdaan kala tagno, markhaati waa ka tihiin, nin nimaan guursaday, alxamdulilah, waa dhaqanahay, xoolo maanta waa haystaa, ninkaas asaa dhaqa waaye, asaa quruxsan waaye. Yaa walaalow, walaalayaalow, ma adinku diinta haysatiin, ma diinta aad wadatiin maxay tahay? Ordahay dhaafa. Bal ilaahaan ku dhaashay, bal fiiri odayaasha gardarradooda fiiriya, bal arka gardarradooda. Naag la qabo waa naag la qaba, waa naag la qabo, waxa loo socdo. Waayahaa la yidhi, waayahaa la yidhi, waa laga tegay. Sidii loo joogay ninkii maskiinka ahaay ee shiiqaaleed oo naagtan guursaday, ee naagtan quruxsaday, ee mataqaanaa naag ka soo saartay, xabsi anta loo qalqaashay aa daraq lagu siiyey godka Jilacow. Waa nabadsuda u shaqeeya, ogow, Ilaahay kuma sabadidee, muxuu ahay, baasabooradu joogaa. Ninkii waa la xiray, ninkii waa la xiray, lacag oo lunsaday kiya ahaad. Waxaa loo tegey ninka laleeyahay, muxuu ahaay, xeeryaha guud ee qaranka, hantidhowr guud ee qaranka loo tegey, oo ninkan ay qaraabo ahaayeen. Dacwaa lagu soo ogay ninkii, maxkamaddaa la keenay, xabsi daraq aa lagu siiyey ninkii. Markii la xiray waxaa la yidhi waa og yahay meesha laga galay boogta, waa loo tegay. Waxaa la yidhi saaxiibow, haddaa rabto inaan ku sii dayno, naagta noo fur, naagta noo fur. Waa qiso dhacda waayo. Ninka weli waa xiran yahay. Nin kaloo saasoo kaleoo saaxiibkay ah oo isna immigrationka joogay oo sheekadan asaga aan ka soo wariyay, asaga ii sheegay, oo asna saaxiibkay ah, yaa asna ay ku timid bahasha ku timid. Wallaahi bilaahi tallaahi, naagtii iyo ilmihii ilkaha ku qaaday mukulaal, maartay mukulaal marka ilmaha waa afka ku qaadaa sooma, ilmihii wallaahi naagti afka ku qaatay, shaqadii iyo guriga Xamar u yiilay waa la tegey. Waxau ka dhacay Malawi iyo Zimbabwe Iyo geedkaama dambeeya Angola halkaasaa laga sheegaya. Yaa naagta ii fur. Wallaahi bilaahi tallah, waxyaabahaas oo waan arkaynay oo soo baxbaxay, laakiin hadda haddii waa beri saas lagu wado guryaha, waa beri dhulki, waa beri la jajabsado ee wax ya iska dhaha la waayo, waa lagu soo sheegaa ninkii hebel ah mataqa ha aryaa haye arrigo ninka hebel ma arkaysa naagta oo qaba abo naag qurux badan oo qabaya ka war yaa ilaahan ku dhaash naagtiisa ma qurxoonta, waa qurxoonta, naag qurux badan oo qaba wallaah aryaa ninka saa yeelnaa, ninka waa xiraynaa, ninka waa xiraynaa, ninka waa xiraynaa. Xabsa inta lagu qaqaashay qarta lagu seexo. Caqligooda waa intaas. Wallaahi inaysan ka diiga xarin. Waxaan anigu anaa ka dhashay, anaa ka dhashay, anaa aqaan. Iska daaya nimiyo ha kulu goyna. Wallahi anaa been ka sheegin oo billahi been ka sheegin oo talahan been ka sheegin. Dhaqankooda waa kuwaasa, dhaqankooda waa kuwaasa. War waxaan leeyahay inta samaha jecelow, inta xalaasha kaca, war dhulkiina u kaca, war balaayadan iska dulqaada, war waxaan waa musiibo, war ninkaanu aqli ma leh, war kuwa la jooga aqli ma leh, war dalkii xoolaa qabsaday, war waa xoolo bahaahina, xoolahaaba roon oo la qashaaho hilib laga dhigtaa, waxaan wax la qadan kara maaha. War waxaasaa dhulkii jooga. War Soomaaliyay kaca, war reer Muqdishow kaca, war waa u jeedaan guryihiina la dhacaa maalin kastaba. War idinkuna korkiina wuxuu ku dhisaa dabaqya ku dhisaa, dabaqya ku dhisaa, war dabaqyadaas dunsha, war tuuriyeeya oo kaca, war dhiig isu yeela, war maxaa la fadhidiin? Wallaahi haddaad maanta saan ku aamustaan berriya ka daran tahay. Berri haddaan islaamaha idinka furan, haddaanan gabdhaha qurxoona guryaha kuu jooga ood dhasheen aadan xoog lagaga kaxaysan, wallaahi oo billahi oo tala warkayga waa been, warkaygu waa been adin leeyahay. Ma garateen? Waxbaan ognahay, waan idiin sheegay, waxaan ogaa waan idiin sheegay, waxa dhacana waan idiin sheegay, markhaatiya malagay leedahay. Intaasaa kusoo koobaa. Soomaaliya ha midowdo, dulmiga iska dulqaada, dulmiga iska dulqaada. War kuwaan hadday anfac leeyihiin, ay nolol leeyihiin oo ay sharaf leeyihiin oo ay xishoohayaan, annagaa la joogi lahayd, anaa la joogi lahay, kama soo tageen. Waxaan uga soo tagaa waxay tahay waxaan ku ogahay uga soo tegay. Waxba idiin qarimaya Soomaaliya. Dadkan barta, barta. 7 sano aan meediyaha ku jiraa, 7 sano aan meediyaha ku jiraa oo aan intaas aan ka digayo, waayo waxaa lii qofkaad maalin bara weysaale bilo kuma baratid. Aniga 91-da dadkaas aan waxaan saaray shaybar, waa fiirshay, saas u fiirshay, waa fiirshay maalintay yaanyashiishiidda buqsadeen ay dhuuqaayeen gasac yaanyashiida, maalinta igoo dhuuqa arka, maalintaan arkay garamadii gabdhaha oo la dhihi jira sawtaanada, la dhihi jira sawtaanada gabadha baash gabdhaha qaadi jireen, yaa gabdhaha markay shaati gashtaan iskoolada gabdhaha ay shaatiga intay sakas ka hoos gashan jireen oo jirka u qarisa. Maalintaan arkay niman sootaana ku libisan, maalintaan arkay oo ay garan moodaan, maalintaan arkay, maalintaan arkay Ilaahay kuma waxaas waxaan ka sheegi karna lama arko. Waxaan aragnay yaan ogaaday caqligooda, caqligooda maalintaasaan ogaaday. Aani masaasaa saana ma yihiin, saana ma yihiin, maalintaasaan saana ma yihiin. Yaa waa aqaan, waa aqaananimada 35 sano aan dadkaa isla joognaa, ehelkii waaye, waa is ognahay, waa iska warqabnaa, ima dhuuma karaan, ma garatay? Waa is ognahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi caqli usoo noqomaaye. Xaaraanta inta ka badatay inay sii lumaan maahane ma soo degayaan. Aan dhahay tuugo, tuugo lagu dhalay, odagana naagtuu qabana tuugnimo ku nikaaxsaday, tuugnimo ku dhalay ilmahaas, nikaax kuma dhalan, wax Xamar jooga nikaax kuma dhalan, xaaraan qadcan waa kulligood. Xaaraantii musiibada aheedaa dadkan dhibaysa. Ayagii yaa koray oo macalimahaadii oo kalaa jooga oo labadii dhashay xaaraan iska dhashay aa jooga, kuwaasoo kalea marka kugu koraya. Marka ahay bambatuuradiyaa jooga, kuwii mataqaanaa sida kale ku dhashaa jooga, ma garateen? Waxaasaa marka magaalada dhaban kiiyo sarkaal ahoo meel xakuma maxaa ka suurtagelaysa? Ma xeshoohay, dhaqan xeerihaya male.
Diin ma leh, xishood ma leh, isbaaro ku dhashay. Wax cunto wuxuu cunay xaaraanoo cunay, xaaraan oo cunay, xaaraan lagu soo korshay, dharkoo wataa xaaraan ah, gurigou degan yahaa xaaraan ah. Sala nin kala yaqaan. Waa og tihiin ninkii guri beelaqaa inta degay ilma ku dhalay, ilmahaasu waxaa layidhi waa xaaraan, gabardii ku dhalato waa nikacsi kartaa lagu leeyahay, waa xaaraan. Meeqaa guryo xaaraanahoo bilaqaa ku dhalatay Xamar ku dhalatay? Marka meeqa Xamar deganaa guri bilaqaa oo xaaraana ku dhalatay? Ilaahda ku dhashay. Kuwiyaa marka saraakiil kugu ah, kuwiyaa maxkamadda kuu jooga, kuwiyaa meel kasta kuu fadhiya. Ma biciidsan kartaa marka naagtaada iyo fur waa qurxoon tahee anaa rabee? Ma diidi kartaa? Ilaahan kuu dhashay ma diidi kartaa? Diin ma leh, diin ma leh. Marka walaalkay Cabdullaahi Ismaaciilow, waxaan ku leeyahay, Cabdullaahi Axmed Ismaaciilow, walaalkayo, ninkan waa nin habaaran. Waa kuwa aan kuwaan sheegayo, waa kuwa aan sheegayo kamid yahay, kuwa bilaqada ilmaha kudhalow kamid yahay, waa kuwa aan sheegayo. Marka iska daa, waa isnaqaana, waxuu qaadi kara ma lehe. Cid kastoo dumi leh waa isnaqaana aniga asagee, ma garata, wax uu qaadi karaa ma jirto. Marka Cabdullaahiyow, waa ku baryaa hadalkaaga iyo mataqaana caqligaaga sharafta leh, waxaasoo kale hala hadlin, nijaasta hala hadlin. Ahay xaaraana ku dhashay asaa xaaraana. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Muqdishow kaca. Halkan waxaan baaq ugu diraa nimankaas mucaaradkaa maanta idinkugu dhowdahay, Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyrow. Shacabka Muqdisho, war mucaaradka aaway dhahayeen maanta. Maantay idinkugu dhowdahay, ahay, maantay idinkugu dhowdahay, dadkaas gacan siiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.